Raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, uu noo dhagax dhigo mashruuc muddo dheer aan sugaynay oo ku saabsan dhismaha waddada, maxaanku idhaahdaa, magaalada Beledweyne oo ka kooban 6 kilomitir, 3 kilomitir, 1 kilomitir iyo bar iyo 1 kilomitir iyo bar iyo 3 kilomitir. Insha Allah aan rajayn doonnana communitigu inuu meelaha aan geyn doono inuu ka sii qaadi doono oo la sii jiidi doono, oo hadba markaan fanu helno la gaarsiin doono meeshuu hadda uu joogo meel ka fiican. Maanta sharaf ayay noo tahay inuu bilaawdo dibudhiskii waddanka, dibudhiskii gaar ahaan magaalada Beledweyne oo aad ogtihiin fatahaddii webiga inay jijibisay, in maanta uu bilaawday dibudhiskii waddooyinkii, buundooyinkii, eeraboorradii iyo jidadkii, isbitaalladii, wixii oo dhan uu, maxaanku idhaahdaa, dawladda ay u soo jeesatay in wax laga qabto. Sharaf ayay noo tahay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah in, maxaanku idhahdaa, sidaasuu madaxweynuhu noogu dhinac dhigay inuu mashaariic kaloo fara badanna uu noo dhagax dhigi doono, uu ku xigo airportka, uu ku xigo biyo-xireenka, uu ku xigo, maxaanku idhahdaa, mashaariic kale oo iyagana, maxaanku idhahdaa, biyaha ku saabsan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigayno, sida guddoomiyuhu sheegay, mashruuc muddo dheer soo jiitamayey. Mashruucaasi wuxuu ku yimi baahi ay sheegatay bulshadu. Bulshadu baahiyaheeda waxaannu u tixgelinnay inay siday iyagu u kala mudnaanta ugu kala yihiin ay iyagu u doortaan. Muddo dheer uu soo jiitamay kabacdi, waxaa maanta farxad dhammaanteen inoo wada ah inaynu dhagax dhigayno jidkaas bulshadu ay baahideeda koowaad ay ka dhigteen oo 6 kilomitira. Sida ku taalla tabeellaha gadaasheenna, 6da kilomitir waxay noqonayaan 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana, 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana iyo 3 kilomitir. Macnaha waa 3 kilomitir iyo 3 kilomitir, 6 kilomitir oo maxay ahayday oo laami ah.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf noo ah inaan dhagax dhigno jidkan. Runtii jidkan oo ah jid lagu dayactiraayo jidka faras magaalaha u ah magaalada Beledweyne, ugu dambayntana gaari doona airportka Beledweyne iyo muxuu ahay meesha kaleeto magaalada laga soo galo la yidhahdo Burjada Ciinta, intaas isku xiri doona. Wuxuu qayb ka yahay, sida wasiirku sheegay, mashaariic dhowra oo dibu kabashada muxuu ahay fatahaadda qayb ka ah. Waxaa ku jira buundooyin kale oo magaalada la saari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku jira, muxuu ahay, derbiyo biyaha lagu celiye. Waxaa ku jira biyo xireenno. Waxaa ku jira airportka. Mashaariicdaas ayuu horudhac u yahay. Run ahaantii mashruucan oo hadda bilaaw ah, waxaan uga mahad celinaynaa, sida wasiirkuba uga mahad celiyey, hay'adda SSF oo runtii sanduuqa muxuu ahay dejinta ee Soomaaliya oo runtii fundkan ugu deeqday muxuu ahay degmada Beledweyne. Annaguna maamul ahaan, annagoo abaabulayna business community-ga ama muxuu ahay ganacsatada, qayb ayaan ka qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Qaybaha kaleetana sidaas ayay ku sii socon doonaan. Aadaan runtii, wasiir, aan kaaga mahad celina hawsha gashay mashruucan.